Kala beddelkii xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal waxa ay dhalisay inay soo baxaan jihooyin isku haya doorashada, cidda amarka leh iyo sheekada xiisaha leh ee ah in dhammaan maamulladu ay leeyihiin madal ay ku midaysan yihiin, taasoo loogu talagalay inay u ilaaliso danahooda arrimaha doorashada ee sannadkan. Inkasta oo midowda musharaxiintu soo wada dhoweeyeen beddelidda toddobada xubnood, haddana xubnaha la beddelay iyo kuwa la keenayba aragtida u janjeeridda dhinaca Nabad iyo Nolol u dhowaanshaha ah, kuwa cusub ee la keenay qaybo ka mida ayaaba sii xagjirsan, ayay leeyihiin dadka xubnahan falanqaynaya. Eryiddii ra'iisul wasaaraha ee xubnaha guddiyadu waxa ay bannaan ka keentay laba qodob. Kow, in ra'iisul wasaare Rooble dhankiisu ay si adag u doonayeen celinta kursiga Hoob 67, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo maamulkiisuba ay si adag uga hor yimaadeen. Waxa ay keentay in marar badan labada dhinac isqancin waayaan sida ay wax u socdaan, waana arrin kala duwanaanteeda kuraasta dambe oo dhan ay ka muuqan doonto. Laba, isbahaysiga maamuladuna waa qodobka aan eegayno ee hadda soo baxay. Muddadii ay howlaha doorashadu socdeen, hal arrin ayay dowlad goboleedyadu ka midaysnaayeen: waa inay awoodda doorashada iyagu lahaadaan, cid kasta oo kale ay marti uga ahaato dhinacyada ay taageerayaan iyo farsamaba haba lagu kala duwanaade eh. Aragtidooda ku saabsan maamulka iyo maaraynta doorashadu waa u laba taabtaan. Waxa ay siiyeen kuraasta aqalka sare saaxiibbadooda siyaasadda, eheladooda ama xubno ay dana kala dhaafsadeen. Saddex ka mida maamulladu waxa ay han ka leeyihiin doorashada soo socota ee madaxweynenimada Soomaaliya, waana tan keenaysa in ay si wadajira u ilaashadaan hannaanka iyo habraacyada awoodda badan ee ay isi siiyeen Agoosto, lana saxiixay bishaasi dhammaadkeedii. Saddexda qodob ee heshiiska maamuladu ku jiraan ugu muhiimsan ayaa kale ah: kow, waa inaan la helin awood la maamusha kuraasta sida ay rabaan ay u dhigaan, madax dhaqameedyada qortaan, ergada tifaftiraan, kadibna liiska ay rabaan ay soo saaraan. Laba, kursi kasta oo maamulku soo saaray inuu yahay ansax, cid kasta oo ka keenta dacwad maamuladuna si wada jir ah isaga kaashadaan isku hiilinteeda. Waxa ay leeyihiin shuraako xubno ah oo miiska khilaafaadka wax weyn uga goynaysa. Waa arrin keentay inay soo shaacbaxdo kala duwanaanshaha maamulada iyo ra'iisul wasaare Rooble, keentayna in xukuumadda federaalku ay beddelato toddoba ka mid ah xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka ee dhankeeda ka yimid bilowgiiba. Saddex, jihaynta codadka ay soo saaraan. Waxa ay ka midaysan yihiin inay mustaqbalkooda siyaasadeed ku duldhisaan doorashada soo socota. Madaxweyne kasta waxa uu tolanayaa labi siyaasadeed oo uu hadhow kaga dhuunto eedaha iyo garaafooyinka ka dhasha doorashada iyo xataa dagaal dambe oo uga yimaada fiilada. Dhinaca kale, run aanshaha marxaladda doorasho dadban waxaa shalay meel fagaaro siyaasadeeda ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, oo lagu yaqaan inuusan qarsan waxa dhabtu tahay. Dabageed waxa uu tilmaamay in kursi kasta oo ka mid ah 275-ka xubnood ay u wataan shakhsiyaad meel ugu qoran. Weliba waxa uu sheegay in qabiilka iska leh uunay dadkaasi ka imaanayaan. Dadka la socda arrimaha doorashooyinku sida ay ku socdaan ayaa leh waa dhabta runta ah ee ay aaminsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ayna garowsadeen in dhankooda ay martay shukaanta doorashada markii la meelmariyey habraacyadii Agoosto ee doorashada, kaas oo ilaa iyo hadda lagu shaqaynayo. Ugu dambayn, lama oga isbahaysiga awoodda badan leh ee ka dhex jira dowlad goboleedyada sida Rooble ula shaqayn karo oo hoggaaminta uu wax uga beddeli karo. Tallaabadii uu shalay qaadana waxa ay wejiga ka fayday sida ra'iisul wasaaruhu uusan awood ugu lahayn inuu farageliyo guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ama kuwa heer federaal ee ka yimid dhanka maamulada. Isbeddelka uu sameeyena dad badan ayaa u arkay cimri dherarsi siyaasadeed iyo waxqabad la'aan ka jirta dhinacyada kala duwan ee doorashada. Tan ugu daran waxa ay ku sifeeyeen saaxiibbada kala guurku marin habaamin lagaga gudbaya xaaladda taagan. Si kasta ha ahaatee, dhacdooyinka dhacaya ayaa fasir looga dhigayaa qowda maqashii waxna ha u qaban.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.